War waxaa lagu kala tegi doona waa acmaal. Ma jiro nin Ilaahay xidhiir iyo nasab iyo xigto iyo qaraabanimo ay ka dhaxaysa, ma jiro, ma jiro, soo ma? Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Acmaashaas keliya lagu tartamaya, acmaashaas keliya lagu kala tagayaa. Walikullin darajaatu mima camiluu. Darajaadka jannadee la kala tegaya kala sarreeya, acmaashaas iyo cibaadadaasaa lagu kala tegayaaye. Qof walbo waa lagu xisaabin doonaa, Rabbigaana waad hortegi doontaa. Maantaad adduunyo joogtaa oo jaanis haysataa. Dadka maanta qabuurta ku jire ee xaqiiqada arkay, wax walba waxay ka jecel yihiin inta la soo nooleeyo hal mar subxaana Allah inay yidhaahdaan, hal mar astakfirullah inay yidhaahdaan, laba rakacoo sunno kale inay la yimaadaan, sadaqa yar inay la baxaan, hal aayadoo Qur'aana inay akhriyaan bay wax walba ka jecel yihiin. Maanta adiga jaaniska waad haysataa, waad nooshahay, maanta adduunya waad joogtaa. Berri waxaa la odhan doonaa hebel waa tegay, Allah u naxariisto. Imisaad rag garanaysaa iyo dumar iyo asxaab iyo ehel iyo qaraabo godkaa cilladaa aad kaga soo tagtay oo meeshaa caawa u hoyday? Sooma tiro badnaa? Waxaad kaga duwan tahay malaha. Likulli ummatin ajal, ajal baad leedahay, waqti unbaad sugaysaa ee laguma dayn. Adduunyada haddaad isku halmaamtana shallaytaa kaa horraysa, haddaad baraarugtana wanaag iyo naciim baa kaa horreeya. Ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Abraarta waa saddex meelba markay joogaan. Adduunye markay joogaana barwaaqada cibaadaday ku jiraan, way dhadhansadaan, way macaansadaan, way jecel yihiin cibaadadu, kama daalaan. Barzakhii qabriga markay ku jiraanna naciim bay ku jiraan, oo nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qabriga ama waa beer beeraha jannada ka mida ama waa godgodadka jahannama ka mida. Aakhara markay tagaanna jannay mudan yihiin buu leeyahay. Bilaal baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, salaaddii subax buu rabaa inuu u sheego. Suubanahoo ilmaynaayo oynaayuu u yimid Bilaal radia allahu canhu wa ardaah. Nebi Maxamed baa habeen taagan. Caaisha waxay leedahay, habeen baan soo baraarugay, markaasaa nebiga dhinacayga ka waayey, xaasaskiisii kale inuu aaday baan mooday, gacantaan ku raadiyey, meeshu waa mugdiye, gacantayda waxay ku dhacday bay tiri suubanahoo sujuudsan cagihiisay ku dhacday. Wuu oynayaa xilligaa, Ilaahay buu u sujuudsan yahay. Allaahumma innii acuudu biridaaka min sakhatik, waa ducaysanayaa suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. War ghaflada aan ka baraarugno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Si kastaa naloo wacdiyey, si kastaa Qur'aanku noola hadlay, xaqiiqada markaad aragto Ilaahay ka magangal inaad ka mid noqoto kuwa odhan doona rabbi irjicuun, dib ha la ii celiyo, haddaan ishagaajinaya oon istoosinaya, waxaan ka gaabiyo cibaadana haddaan la imaanaya. Kuwaa inaadan ka mid noqonin, war maanta ka taxadar. War maantaad jaaniska haysataa, war maantaad adduunyo joogtaa ood nooshahay. Haddii ajashu timaado, walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Waxaan gafay Ilaahay ha ii dhaafo, waxaan saxayn Ilahay subxana wa tacala ha iga aqbalo. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله.
Razaaq waayo. Man huwa arazaaq? Allahu rabu alcaalamiin. Razaaq yarzuq alcaasi walaa yubaali. Caasigu arsaaqak umana aabba yeelo. Laka calaya risqaka waliya calayka fariidatun in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika. Xadiis alquds. Ilaahay baa leh, adigana faraa'id baan ku saaray, anigana arsaaqadaadii baan isa saaray baa Ilaahay yidhi. Cabdii, laka calaya risqik waliya calayka fariida. Anigu waxaan korkayga saaray buu Ilaahay leeyahay arsaaqadaadii, anaa arsaaqadaada ballan qaaday, adigana korkaaga waxaan saaray faraa'id iyo waajibaad baan ku siiyey oo macrifada Ilaahay ugu horrayso. In khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika. Haddii adigu faraa'iddaydii iyo waajibaadkaygii aad ka tagta buu Ilaahay ku leeyahay, anuu arsaaqadda kaa goosan maayo. Suurtaan afuufaynaa baa Ilaahay yidhi. Israafiil baa suurta afuufaaya, deedna dhulkay ka soo bixi doonaan, deedna xagga Ilaahay baa loo soo ururin doonaa. Markaasaa qofkii muuminka iimaanka lahaa waxa uu leeyahay, waa maxay buu leeyahay, iyaa hurdadii naga soo kiciyey? Waan jiifnay, waan hurudnay, hurdada maxaa naga soo kiciyey buu leeyahay. Markuu arko khalqigii oo banka qiyaama sidaas ku dhex socdana wuxuu leeyahay, maanta waa maalintii nebiyadu ay noo yabooheen, Ilaahay iyo rusushiisuna run bay noo sheegtay buu leeyahay. Maanta waa maalintii lanoo yaboohay, yowma alqiyaama weeyaan. Marka noloshan adduunyadu waa maalin iyo habeen, nolosha qabrigu waa habeen, nolosha qiyaamuhuna waa maalin keliya. Nolosha adduunyadu Wajacalna alleyla waannahaara aayatayn wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaar baa Ilaahay yidhi. Aayat alleyli iyo aayat annahaar, noloshan adduunyada aan ku nool nahay waa maalin iyo habeen. Maalintiina waad foofaysaa, habeenkiina waad nasanaysaa, waad seexanaysaa. Qabriga haddii la galana waa hal habeen weeyaan. Sabixatuhaa yowma almaxshar, waa berigeeguna waa maalinka qiyaamaha weeyaan. Yowma yadcu addaaci ilaa shayin nukur khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaasi kaannahum jaraadun muntashir muhticiina ila addaaci yaquulu alkaafiruuna hada yowmun casir. Nacam, adduunyadan inta la joogo waxaad joogaysaa waa maalin iyo habeen. Qabriga haddii lagu dhigana waa habeen keliya. Habeenkaasuu nebigu noo sheegu yidhi qabrigu waa laba mid weeyaan, amaa waa rawda min riyaadi aljanna, imaa xufratu min xufari innaar. Muuminkiina beerbeeraha jannada ka mida looga dhigayaa, gaalkiina waxaa looga dhigayaa godgododka naarta ka mida looga dhigayaa. Ninna u hurdaa oo 70kii sane adduunyada uu soo daalay ayaa la leeyahay halkaa ha ku daalo, ha ku nasto. Min Aadam calayhi salaam laga bilaabo ilaa jooggadeenna wixii adduunyada bini aadan soo maray caalamulbarsakh bay ku jiraan. Inna way hurdaa, way nasanaysaa, oo waxaa qabriga dhibaato kuwa kale ku haysta war uma hayaane, way hurdaan. Maalinka qiyaamahee suurta la afuufo unbay qabriga ka soo bixi doonaan. Laysa calaa ahli laa ilaaha ila Allah waxshatun fii qubuurihim walaa xasratun fii nushuurihim, wakaannii anduru ilayhim wahum yanfuduuna turaaba calaa wujuuhihim wayaquuluuna alxamdu lilah aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa dadka adduunka dusheeda laa ilaaha ila Allah ehelkayga noqda, Allah inaga dhigo. Qabriga markay galaan ku keliyoobi maayaan. Maalinka qiyaamaha markay soo baxaan xasrad iyo nadaame iyo murug wax muruggeliya arki maayaan. Waxaad mooddaa buu nebigu yidhi inaan u jeedoon arkaayo ayagoo qabuurihii ka soo baxay oo ciidda intay iska hurgufeen ay leeyihiin alxamdu lilaahi aladii adhaba canna alxasan. Ilaaha waxaan ku mahadinnaa naxdintiiyo murugtii annaka naga qaaday. Rabbigay waa kii dhaafitaanka badnaa ee shakuurka ahaa weeyaan, ee afcaasha wanaagsan ee addoonku la yimaado raalliga kaga noqday weeyaan. Dadna way soo baxayaan yowma alqiyaama, maalinta sarajoogga waa yowm. Qur-aanka yowm buu sheegay, habeen ma sheegin. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, yowma aljamci, yowma altaqaabun, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, yowma altaqaabun, yowma altaamma, yowma asaakha. Habeen ma maqlaysid, habeen ka doondoon waa kaase. Qiyaamaha markuu Ilaahay ka warramaayo waa maalin, waa maalin weeyaan, habeen male, waa maalin keliya. Wa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana yowmaidin tucraduun laa takhfaa minkum khaafiya yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Yowma Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, yowmkaasina qur-aanka Ilaahay noogu sheegay waa 50,000 oo sannadood. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma mufasirkii qur-aanka wuxuu ku fasiruu yidhi 40,000 oo sano waa la joogi, 10,000 oo sannona xisaabtaa ku dhammaani doonta buu yidhi. 40,000 oo sano ayaa sidaa loo taagnaan doonaa, 10,000 oo sannona xisaabtaa ku dhammaan doonta. Nin acraabi oo reer baadiyaa ayaa sara kacoo yidhi yaa rasuul Allah, maalinka qiyaamaha khalqiga ayaa xisaabi doona. Markaasuu yidhi Ilaahay baa xisaabi doona, Rabbigaa xisaabi doona. Markaa ninkii acraabigii intuu sii jeestay buu yidhi najownaa wa rabbi alkacba, kacbada rabbigeyga ayaa ku dhaartee waan badbaadnay buu yidhi, waan nabadgallay buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi soo noqo, si aad ugu nabad gashay buu ka yidhi, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi waa kariim Ilaahay, waa kariim, hadduu doono iska kaaya cafin buu yidhi, ma cid baa isaga qabsanaysa buu yidhi. Maalintii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu la duray, midida la geliyey, ayuu inankiisii Cabdulaahi bnu Cumar iyo Cabdulaahi bnu Cabbaas raggii markaa maydhayey buu ku yidhi idhegaysta, anigu waa taydii baa ii timiday, shahaadadan Ilaahay weydiisanayey ayaa Ilaahay Madiine iigu keenee, haddaan dhinto maydkayga qaada, Caaisha radia allaahu canha aqalkeeda hordhiga, ha odhanina amiirkii mu'miniinkaa sidna, ha odhanina, waxaad tidhaahdaan maydkan waxa weeyaan waa addoonkii Ilaahaya Cumar bnu Khadaab maydkiisiiye, ma oggolaanaysaa nebiga iyo saaxiibka Abibakar in agtooda lagu duugo, ma u oggolaanaysaa? Hadday ii oggolaatana halkaa igu duuga.
Hadday tidhaahday, hadday maya tidhaahdana, qabuuraha muslimiinta iigu aasay buu yidhi, asxaabtaydu ii geeya buu ku yidhi. Way soo qaadeen maydkiisii bay markaa hordhigeen aqalkii. Yaa umma almu'miniin, way soo baxday. Waa magaaladii Madiina. Aqal magaalada Madiina kuma yaalla ilaa waa laga barooranaya. Cumar baa loo barooranaya, amiirkii mu'miniinta, shakhsi qiimo leh oo ummadda Nebi Maxamed macno weyn ugu fadhiyey ayaa adduunka ka baxay maalintaas. Aad baa looga naxay dhimashadiisii. Caaisha radia allaahu canha oo murugaysan ayaa soo baxday. Markaasay ku yidhahdeen, meydkii waxaan wadnaa Cumar binu Khadaab, meydkiisii baan sidnaaye, ma u oggolaanaysaa meesha in lagu aaso oo qabri uga yeello? Markaa bay tidhi, haa, intuu noolaabuu i weydiisto waan u oggolaadee, ii kaadiye bay tidhi, alaabta aqalka ii taalla han kala soo baxe. Intaan u socdo waa intaa i dhegaysta. Alaabtay soo qaadanaysa waa alaab intee leeg bay kula tahay? Maro suufa oo weliba marooyin badan laysku toltolay ah, oo dhinacna ay ka goglato, gogol ka dhigato, oo dhulka ay iska xijisiiso, dhinacna ay ka huwato, iyo weel ay biyaha ku dhaansato. Labadaa keliya bay aqalka kala soo baxday baa la yidhi, iyadoo sidaa u hagoogan. Deedna waxay tidhi, gala qabrigan halkaa uga foqo ku aasa bay tihi, waan u daystay. Waa Caaisha radia allaahu canha. Aqalkeeda alaabta intaa leeg baa dhex taallay. Innakana maanta adduunyada aqalladeenna taalla ka warrama.
War Ilaahay ha laga baqo, war dadka xabadda ka daaya. Waxaan aada uga xumahay, waxaan aad iyo aad aan oga murugoonayaa indhahaygu waxay qabteen. Macquul xabadda aan maqlayo, macquul inay Xamar xaafadaheeda qayb ka mida almasaakiin waalfuqaraa waalmucawiqiin, dadkii lugaha la'aa, dadkii masaakiinta ahaa, dadkii fuqarada ahaa, maanta inay xabadi ka duldhici fii Maqdisho? Macquul? Ayna alcuquul? Ayna alcaql? Ayna alxadaara? Ayna alislaam? Ayna alqur'aan? Ayna alxadiid? Ayna alfahm? Ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa bacda 40 sana inay Xamar maanta dhexdeeda liajli kursiy? Wa wallah, kaygan baa ka fadli badan, kursigaygan baa ka fadli badan aan kitaabka Ilaahay ka sheegayno ee aan dhiig lagu daadinaynin ayaa ka fadli badan maanta kursiga dhiigga lagu daadinayo. War Ilaahay ooga baqa shacabka, war Ilaahay ooga baqa masaakiinta, war Ilaahay ooga baqa fuqarada. War ma Etoobiyaad ka xun tihiin? Nimanka Etoobiya ma dhacdo inay magaalo dhexdeed oo dagaal ay ka ridaan. Etoobiya markay dagaalamayso bannaankay ku dagaalamayaan. Warkaygaa dhegaysta, taariikhda qofkaan ogeyn oo maanta fahan. Mar alla markii qolada laga adkaado, markay magaalada galaan hubkay dhiibaan, dharkay iska dhigaan, shacab bay iska dhigaan. Kii carari kara wuu cararaa, kii dhuuman kara wuu dhuuntaa. Kuwa magaalada soo galay baa magaalada maamusha, kuwa kale way soo jabhadeeyaan, bannaanka la iskugu soo baxaa. Magaalo markay timaaddo waxay dhahaan suurtagal maaha fuqaradeenna iyo masaakiinteenna inaanu qixinno. Macquul inaan dadkaa ka caqli xunnahay? Ma macquulba? Ayna caqligii ummaddan xaggee buu ka aaday? Oo garashadii ummaddan xaggee buu ka aaday? War Ilaahay ha laga baqo, war xabadda ha la joojiyo, war fuqarada xabadda ka joojiya. Idinku ma doonaysa inaad dhimataanoo inaad kursiga ku fadhiisataan baad doonaysaan, laakiin waxa dhimanaya waa ilmo yaroo carruur ah. Hooyaa ilmaheeda lagu gablaminaya, hooyo ayaa ilmaheeda hooyaa lagu gablaminayaa wiilkeeda miskiinka ah wey waxaa la doonaya inuu dhinto. Amaa dadka madaxyaweynta ah ayaga dabaabaad bay gadaal kaga jiraan.
Dadka madaxyaweynta ah waa kuwa doonaya inay kursi ku fadhiistaan weeye. War Ilaahay ha laga baqo. War dadka xabadda ka daaya. War waa habeen. War bilihii fadliga badnaa baa lagu jira. War bishan miyayna Dilxijo ahayn? War awa dardaarankii Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo Carafo isagoo taagan, Jabalu Raxma isagoo taagan uu lahaa: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada, allahuma hal ballagtu, allahuma fashhad. Awa dardaarankii Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam? Bishan miyaynan ashhurulxurum ahayn? Ma taqaanaan bilaha afarta ah ee dhiigba in la daadiya aan la ogolayn? Amaa taqaanaan? Qaala tacaala: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Rabbulciza wuxuu leeyahay: war afar bilood xurmay leeyihiin, dulmiga si gooni a looma ogolo, in dhiig la daadiyana lama ogolo. Waa bisha la yidhaahdo 3 biloodoo isku xigtaa. Mid waa bisha la yidhaahdo Dilqacda oo aanu soo dhaafnay, midna waa bishan aan ku jirno Dilxaja, yani Dulxaja la yidhaahdo, waa bishan Dulxaja la yidhaahdo. Midna waa bisha ugu horeysa Islaamka ee la yidhahdo Muxaram, shahrullahi almuxaram, iyo bishan aan ku jirno Dilxija, iyo bisha aan soo dhaafno Dilqicda, iyo bisha toddobaad ee Islaamka ayaa waxaa la yidhaahdaa bilahaas ayaga ashhur xurum baa la yidhahdaa. War bilihii xurmada lahaa baa lagu jira. War xajkii baa shalay dhammaaday. War dadkii muslimiinta ah guryahoodii weli kuma soo noqonin. War bishan xurmadeeda ilaaliya, oo dhiigga muslimka xurmadiisa ilaaliya, oo wuxuu ku daadanaya dhiigga ilaaliya, liajli qabaliya wa liajli kursiy wa liajli maslaxa. Dhiigga ku taata maslaxa daraaddeed, dhiigga ku taalla reer hebel, dhiigga ku daata kursi baan ku gaadhaya. Wa wallah, maalinta qiyaama adoo qaawan baad Rabbi hor istaagi. Allana uu ku weydiin doonaa midka aad noocaa ku dishay. Wuxuu ku weydiin doonaa: ii weydiin muxuu ii dilay. Kii liajli qabaliya ku dhintay, asagoo qabaliye difaacaya ku dhintay oon xaq difaacaynin, liajli alqabaliya albagiida, qiyaamo waxaa la dhihi doonaa: maxay adigaa u dagaalamaya hebel? War Ilaahay ha laga baqo. War dhiigga muslimkaa ha la joojiyo. War dadku ha idinka seexdeen. War dadka haddaydan madarase madaaris u dhisaynin, haddaydan dugsiyo qur'aana u dhisaynin, haddaydan biyo iyo mataqaanaa iikeen koronto ka bixinaynin, hadday aydan nolol samaynaynin, haddaydan jidad qurux qurux badan ay ku raaxaystaan aydan u dhisaynin, haddaydan u dhisaynin, war ummadda dhibka ka daaya oo ha ku dul dagaalamina. Oo haddaad run sheegaysaan, intaad magaalada geesaheeda oga baxdaan, meelaha bannaanka intaad tagtaan isku dagaala. Amaa fii wasati almadiina, amaa magaalada dhexdeeda, amaa fi maxaa la yidhahda fi tawaabiq, in intii dabaqyada la isla galo la istuuriyeeyo, masaakiinta ku baabi'i.
Maanta waxa dhacaya waa idin muuqata. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo mudan inaynu isdul taagno oo xilligan iyo bilahan aan ka hadlayno dhexdooda dhacaya, bal bishan ugu xurmada badan ee Dilxija gudaheeda dhacaya, innaga inaga dhacaya. Meel fog ha aadin, dhiig baa daadanaya, 40 sano ka badan buu daadanaya. Rag baa daadinaya oon dan ka lahayn. Dembi Ilaahay laga galo, shirkiga iyo gaalnimada u weyn. Dembiga soo raaca, naf mu'min oo Ilaahay rumaysan xaqdarra in lagu dilaa soo raaca. Dembi ka weyn ma jiro Ilaahay agtiisa marka laga reebo gaalnimada. Dembi Ilaahay laga galo kii ugu weynaa, labaadee ugu weynaa, iyo bilihii xurmada lahaa ayaynu ku dhex jirnaa, dabaalanaynaa. Yaa dabaalanaya? Ma ashkhaas baa? Ma dad yar baa? Maya, waa mas-uuliyiintii dalka u sarreeyey. Dhiiggadaadii qaso, waxaad doonto samee. 30 sano, 40 sanona waxaynu ku daadinaynay dhiiggaasi. Mar reerka iyo tollo ayay, marna jabhad iyo mid danaysanayo kursi wata iyo danihiisa wata. Haddana waxaynu u daadinaynaa, dhiigga loo daadinayaa magac dawladeed baa lagu daadinaya.
Imkaanaadkii iyo awooddii dowladdaa la isticmaalaya, ciidankii dowladdaa la isticmaalaya, dhaqaalihii dowladdaa la isticmaalaya. Maxaa loo isticmaalayaa? Dad muslimiina dhiigooda in la daadiyo. Yaa lagu ciyaarayaa? Waa bulshadii muslimka ahayd ee tukanaysa cibaadana dhiiggeedii waay. Waa wixii Ilaahay xarimay tabaaraka wa tacaala, waxyaabihii ugu cuslaa waay. Waa midda Rabbigan yidhi tabaaraka wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. War yaa hadlaya? Soo Allah ma aha? War dadka Ilaahay lacnaday ee u cadhooday ee cadaab Rabbi tabaaraka wa tacaala ugu goodiyey ee inay ku waarayaan Rabbi ugu goodiyey, war dadka noocaasa bil aan xurmaynaynin, zaman xurmale aan xurmaynaynin, dhiig aan xurmaynaynin, naf aan xurmaynaynin, diin aan xurmaynaynin, aan dan ka lahayn waxaasoo dhan, haddana waxa weeye waa tukanaya, cumradii iyo xajkii buu isu dabamarayaa, waa shahaadanaya, qur-aankii buu akhrinayaa.
Baaq adag weliba aan u dirayo, aan leeyahay: Ilaahay ooga baqa masaakiinta aad ku dul dagaalamaysaan. War Ilaahay ooga cabsada masaakiintaad xabadda ka durridaysaan. War kuwa luga go'an baa jira oon carari karin. War kuwa indhala'aan aho waxaa jira aan carari karin. War kuwa fuqaro oon qixi karin baa jira, oo gaadhiga ay ku qixi lahaayeen shilinkii ay siin lahaayeen aan haysanin baa jira. War kuwa baraaga ku jiraa jira, yacni baraako yar ku jira baa jira oo xabaddu markiiba ka dhex dusaysaa. War guryo dhagax oo xabaddu xataa aan karaynin kuma jiraan. War dadka ayaga ah xoolo ay ku qaxaan ma haystaan, oo meel ay u qaxaan ma haystaan, oo dhaqaale ay ku qaxaan ma haystaan, oo gaadiid ay ku qaxaan ma haystaan. War meel ay ku qaxaan ma haystaan. War qax tabarta tabar ooma hayaan. War dadka Ilaahay ooga baqa. War xabadda laga dulridaya ha laga daayo. War midka ku fadhiya haddow Ilaahay ooga baq. War midka doonayow Alla ooga baq. War midka ku fadhiyo wakhtigaagii waa kuu dhammaaday, Ilaahay ooga baq. War midka doonayow ummadda u danee oo kursi aad ku fadhiisato adiga oo doonaya inaad dhiig daadiso, yowma alqiyaama wallahi ina isu keeni karin. War wada hadal baa wax lagu keenaa. War isu tanaasul baa wax lagu keenaa. War isu tanaasula. War wada hadla. War haddaad wada hadli weydaan, gaalaa idin wada hadal siin doonta. War haddaad wada hadli muslimiinta wada hadalkooda diidaan, oo dhexdhexaadinta aad diidaan, oo culumiya uwaasi aad ka diidaan, oo dad waxgarada aad ka diidaan, gaalaa idin dhexdhexaadin doonta, sankaa laydinka tuli doonaa. War Ilahay, war awa dardaarankii Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo Carafo isagoo taagan, Jabalu Raxma isagoo taagan uu lahaa: ina dimaa'akum وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا، اللهم هل بلغت، اللهم فاشهد. Awa dardaarankii Nabi Muxamed sala Allahu calayh wasalam? Bishan miyaynan ashhurulxurum ahayn? Ma taqaanaan bilaha afarta ah ee dhiigba in la daadiya aan la ogolayn? Amaa taqaanaan? Rabbulciza wuxuu leeyahay: war 4 bilood xurmay leeyihiin. Dulmiga si gooni a looma ogolo, in dhiig la daadiyana lama ogolo. War xajkii baa shalay dhammaaday. War dadkii muslimiinta ah guryahoodii weli kuma soo noqonin. War bishan xurmadeeda ilaaliya, oo dhiigga muslimka xurmadiisa ilaaliya, oo wuxuu ku daadanaya dhiigga ilaaliya, liajli qabaliya wa liajli kursiy wa liajli lmaslaxa. Dhiigga ku daada kursi baan ku gaadhaya. Wa wallah, maalinta qiyaama adoo qaawan baad Rabbi hor istaagi.